Tan iyo intuu dilaacay xanuunka coronavirus oo ku beegnayd bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, waxaa adduunku galay xaalad cakiran oo aan la saadaalin karin xilliga uu dhammaan doono. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo khubarada caafimaadku waxay isku raaceen in sida keliya ee xanuunkan lagaga samata bixi kara ay tahay in la joojiyo dhammaan kulamada foolka foolka ah, islamarkaana aan la tegin goobaha ay dadku isugu yimaadaan, maadaama uu xanuunkani ku faafayo istaabashada iyo in qofka ay soo gaadho dhibcaha yaryar ee kasoo baxa afka qofka qaba xanuunka COVID-19 marka uu hindhiso ama uu qufaco. Haddaba, si aan adeegyadii bulshada loo hayay iyo shaqooyinkii gudaha ee hay-adaha qaranku hakad u gelin, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo saartay go'aan ah in guryaha laga soo shaqeeyo. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u hirgelisay farsamooyin casri ah oo wasaaradda iyo hay-adaha dowladda u saamaxaya in guryaha ay kasoo shaqayn karaan, islamarkaana kulanno ama shirar ku geli karaan, ayaa waxa ay diyaarisay fariintan oo ku saabsan sida ugu fiican ee guryaha looga soo shaqayn karo waxna looga baran karo.
COVID-19 amba xanuunkan dee adduunkii saameeyey ee runtii dadkii guryaha fadhiisiiyey, ee ganacsigii iyo adeegyadii guud ee la qabanayo o dhan albaabada u soo xidhay, sidee technologygu ay uga qayb qaadan kartaa? Sidee canjaladii noloshu ay u socon kartaa? Sidee baa shaqadii u socon kartaa? Sidee adeegii bulshada loo gaarsiin karaa? Runtii waxaan qabaa technologygu qayb weyn bay ka qaadatay arrinkaa. Waynu arkayna iminka 4tii toddobaad ee u dambeeyey technologyga amba industryga technologygu horumarku ka gaadhay inuu bulshada u soo bandhigo macluumaad iyo sistamyo iyo apps kala duwan oo loo adeegsanayo in shaqadii guriga lagu qaban karo. Inagu qaran ahaan Somaliland waynu ognahay, guddida heer qaran waxay soo saareen muddo bil ka hora in guryaha lagu ekaado, iyadoo laga hortegayo xanuunka fidaya ee adduunka sida xun u haya inaanu dalkeenna iyo dadkeenna soo gaadhin. Marka shaqooyinkii heer dowladeed iyo heer private, ilaa iskuulladii, ilaa meel kasta, waxa weeye waa tii la fasaxay. Sidee nolosha usii soconaysaa weeye? Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu runtii iyadoo doorkeeda qaran qaadanaysa, waajibaadkeeda qaran qaadanaysa, ayaa waxaanu ku dadaalay runtii inaanu bulshada u fududayno. Marka hore wasaaradda shaqadeedii ay qaranka u egmaday inay sii socoto, oo hadday shirar ahayd iyo hadday howlfulin ahayd iyo hadday matalan oo kale isweydaarsi ahaydba, inaanu annagoo technologyga casrigaa isticmaalayno aanu shaqadii halka kasii wadno. Hay-adaha kale dowladda ee xukuumadda ee kala duwan ee wasaaradale ee hay'adalena inaanu u fududayno qaabkii ay howlahoodii usii wadan lahaayeen, hadday shirarkii tahay la qabanayay ilaa heer gole wasiir ilaa iyo tii matalan oo kale waaxeedyada iyo wasaaraduhu gooni ay u qabsanayeen. Maadaama iminka la yidhi guryaha ha lagu ekaado, innagoo isku socodka iyo isdhexgalka yaraynayna, waxa weeye technologyga wasaaraddu ay soo bandhigtay runtii waxa weye technology wax badan ka qabanaya. Annaga oo runtii ku dadaalayna oo iminka wadnana bulshada adeegii dowladdu u qaban jirtay inuu halkeedii ka sii socdo, oo muwaadinku isagoo gurigiisa jooga wixii adeegu uga baahnaa inuu dowladda inuu ka helo.
Markaan ka hadlayno waxa weeye guriga laga soo shaqeyna, waxaa la adeegsan karaa dhowr technology. Midi waa video conferencing, tusaale ahaan labadii qof ama intii ka badneyd ba inay is arkaan oo sida meel wada joogaan oo kale toos wada arkaan, wada sheekeystaan, iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Waxaa kaloo raacsan inuu jiro call caadiya oo aan maaragtay aanu muuqaal ku jirin. Waxaa isna jira chatting oo in la wada sheekeysto, qoraal lagu wada sheekeystaa, iyo in sidoo kale xogtana la wadaago, inta meel kaliya la dhigo xogta ay dhammaantood shaqaalaha ama cidda khuseysaaba ay soo gaadho. Marka qeybahaasu leeyahay. Shaqaalaha waxaan u qaybinay groupyo iyo tiimam. Tiim waliba shaqo gaar u haya ama koox waliba shaqo gaar u haysa. Marka waxaa loola xisaabtamaa as a team, maaha as a qof, laakiin teamka tusaale ahaan afar ama shan qof ama 10 qof ama 20 qof, koox waliba shaqa haysa. Marka shaqada ayaga loo diraa. Waxaa kaloo jira iyaguna shirar waxaan leenahay joogta ah oo subaxii ama duurkii ama xilligii loo baahdo kaleba technologygaa sahlaya, markiiba waxaa loo diraya fariin, way soo wada gelayaan. Waxaa kaloo iyadoo raacsan inaanu adeegsano software qorsheynta fududeynaya, oo tusaale ahaan marka la kala qaadanayo howlaha, koox walba waxa ama qof walba waxa loo maaragtay lagu ogaanaya howl gaara, waqti baa loo qabanaya. Hadhow markaa kaasaa lagula soconaya, ciddii markaa shaqadeeda kasoo bixi weyda saasaa lagula xisaabtamaya. Sidoo kale wasaarad ahaan waxaanu sameynay in hay-adaha kale dowladda aan ku caawino sidii ay technology uga faa'iideysan lahayn, uga horeysa guriga uga shaqeyn lahaayeen. Marka waxaan u tababarnay oonu wasaaradii u dhameynay inaanu shaqaalo garanayo aqoontan Wax u qaban karaya aanu u tababarno, u diyaarinay. Wax kaloon sameynay koox ka mid a wasaaradda oo 7da subaxnimo ilaa 7da habeenimo heegan ku ah wasaaradda, wixii cilad soo baxa kala xaliya oo maaragtay la qabto waxay u baahdaan ku dara. Waxa kaloo aan u diyaarinay environmentigii iyo systemkii ay ku shaqeyn lahaayeen, oo wasaaraddu waxa laga doonaya in iyagu soo galaan shaqaalahooga ay maaragtay ay ku tababaraan oo dadka farsamo yaqaanada tababarnay ay waxay ka faa'iidaystaan. Marka taana waan u diyaarinay. Sidoo kale waxaan diyaar loonahay in toolal kale iyo technology kale aan kusoo darno mar walba, aanu mar walbana heegan u nahay. Iminka wasaaradahan dhamaynay, hay'adaha madaxa bannaan baa hawshooda noo socotaa, gobollada ayagoo noogu xigo aan ku dari doono haddii la idhaa marka ay noo dhamaystiranto hawshan gacanta ku hayno. Wasaarad ahaan waxaan sameynay shaqaalaha wasaaradda inaan u sameynay tababaro ay aqoontooda kor ugu qaadayaan adeegsiga technologyga iyo sidoo kale xirfadaha kale ay shaqooyinka uga horumarinayaan. Waxaanu sameynay in ay shaqaalaha wasaaraddu ay wada qaataan course online ah oo ay hal mar keliya wada qaataan, iyagoo online ku wada qaadanaya. Tababaraha bixinaya inuu yahay tababaraha ajnabiga waddanka ka maqan oo dibadiisa jooga, halka qof kasta ama shaqaale kasta oo ka tirsan wasaaradduna uu joogo gurigiisa uu kasoo gelayo. Sidoo kalena xogtii la isweydaarsanayo, la wada shaqeyn. Taa laftigeeduna waxaa noo ahayd tijaabaan ku tijaabeynay bal sida technologyga looga wada faa'iideysan karo, shaqaalaha wasaaradduna hal mar oo keliya ay u wada geli lahaayeen hawsha ay uga wada faa'iideysan lahaayeen.
Habka aan guriga uga soo shaqeyno mararka qaar cudurkan ee halista ee dadkii wada saameeyey ee loo yaqaano COVID-19, oy dowladuna ay amartay in ciddii awoodda ay gurigooda kasoo shaqeyso. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinla wadaago habka ugu fudud een guriga uga soo shaqeeyo. Waxyaabaha ii sahlay inaan xafiiskan kasoo shaqeeyo anaa gurigeyga jooga waxaa kamid ah inaan WiFi haysto, laptop, notebookyadeydii, waraaqahaygii, everything aan u baahdo halkan buu ii wada yaalaa. Sidoo kale shirka ay wasaaraddu galayso halkan baan kala socon karaa oon ka geli karaa anigoo isticmaalaya teknolojiyadda casriga ee softwarekan wasaaraddu hadda gacanta ku hayso ee Teams software la yidhaahdo, Microsoft Team, oy hadda wasaaraddu ku wada shaqeyso. Waxaa sidoo kale aan eegi karaa shaqooyinka la iga rabo ee la igmaday inaan kasoo shaqeeyo anigoo gurigeyga jooga oo halkaa lagala socon karo. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaya, aan ku boorinaya cid walba oo videogan daawan doonta inay isticmaalaan tiknolojiyadda casriga ee ay guryahooga joogaan si ay cudurkan faafitaankiisa u yaraado oy tiknolojiyadana ka faa'iidaystaan. Stay home, stay safe.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa dood ku saabsan sida ugu habboon ee shaqaaluhu uga soo shaqayn karaan guryaha u qabatay agaasimaha waaxda IT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo dhakhtar, si ay bulshada u siiyaan talooyin u saamaxaya qaabka ugu sahlan ee guryaha loogu ekaan karo, iyada oo la ilaalinayo badqabkooda caafimaad lagana faa'iideysanayo teknolojiyadda casriga ah.
Insha Allahu tacaala haddana waxaan gudageli doonaa doodeeni. Doodani waxay ku saabsan tahay sida ugu sahlan ee guryaha looga soo shaqeyn karo iyadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadda casriga. Waxaa dooda inoo daadihin doona anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cabdille, la taliyaha wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale dooda igala qeybgelaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha, oo dhinaca midigta iga xiga, agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kale Doctor Axmed Riiraash oo ah doctor ka howlgala magaalada Hargeysa. Marka kusoo dhawaada. Aan ku bilaabo waxaan Maxamed, waxaan ogsoonahay, Maxamed baan ka bilaabi doonaa. Waxaan ogsoonahay coronavirus markii uu yimiday waxyaabo fara badan baa maxaa la wuxuu isbeddel uu ku yimiday, oo ay ka mid tahay dadka in lagula talinayo inay guryahoodii joogaan, kuwa awoodayaana inay guryahooda ay kasoo shaqeeyaan. Markaa tiknolojiyaddu kaalin intee leeg bay ka qayb qaadan kartaa baad is leedahay, yani dadku inay kasoo shaqeeyaan guryahooda? Maxaase looga baahan yahay inay yani ay ku talagalaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii teknolojiyaddu door weyn bay ka qaadatay horumarka bini aadamka 30kii sane ee u dambeeyey, weliba marka si gaara loo yidhaahdo inta uu internetku soo baxay. Taasi waxay keentay in shaqooyin badan oo marka horeba officeka Laga qaban jiro paper work ama warqadii qalin loo adeegsan jiray, ay shaqaalo badan ay bilaabaan in marka horeba ay guryahooda kasoo qabtaan iyadoo aanay wax dhibaatooyin ahi jirin. Dadyaga safarka badanina waxay sidoo kale jeclaystay in markasta ay maqan yihiin ay awood u yeeshaan in internetka ay kasoo shaqeyn karaan. Sida loo yaqaano ama telecommutingku ama inaad guriga joogtood kasoo shaqeysaa wuxuu bilaabmay 1970-kii, waanu sii horumarayay. 2000 markii lasoo gaadhayna horumarkiisaa sii ballaadhayoo, maadaama internetkii si fudud loo heli karo, maadaama qalab isgaadhsiineed iyo qalab teknolojiyadeed oo aada u dheereeyana la heli karo, wuu sii fududaaday. Dowlado badan oo iminka adduunka ahina waxay gaadheen in ay adeegsadaan online meetingka amaba isku xidhnaanshaha internetka ku salaysan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay si uu u helo ama uga soo shaqeeyo gurigiisa, waxa ugu muhiimsan waa inuu kamarad haysto, oo qofku si loo ogaado in shaqadii uu gacanta ku hayo. Waxay dadku jecel yihiin inay is arkaan. Waxa ku xiga waxa weeye shaashad, ama computer ha ahaato ama tablet ha ahaado ama mobile awoodiisa wanaagsan tahay ha ahaado, waa inuu qofku helaa microphonekii iyo ka ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka ah oo internet connectionkiiya. Waxaa lagu qiyaasaa iminka 40% inay dowladuhu adeegsadaan xilligan lagu jiro dhibaatadan coronaviruska, ay adeegsadaan waxa loo yaqaano telecommutingka ama video conferencingka. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaad sheegtay qalabka laga maarmaanka u ah qofku haddii uu doonayo inuu kasoo shaqeeyo guriga. Waxaad soo sheegtay sida inuu u baahan yahay shaashadii laga arki lahaa, computerkii uu ku shaqeysan lahaa. Sidaas lamid a dee dadka shaqooyinka ay kala hayaana way kala duwan yihiin dabcan. Waxaa jira dad laga doonayo inay iyagu saxeexiyo ay sameeyaan. Marka guud ahaan haddaynu soo koobno, bal adigoo noo taxaya ABCD, qalabka uu qofku u baahan yahay ee ka caawin kara si fudud shaqadii uu xafiis ka qaban karay inuu gurigana uu ka qabto, bal maxay yihiin? Adoo noogu noqonaya taas.
Horena waan usoo sheegnay runtii waxaa jira waxa loo yaqaano electronic signature-ka. Maadaama shaqadii ay ku xidhan tahay in qofku saxeex sameeyo, waa inuu haystaa platformka wuxuu ku saxeexi lahaa, kaasoo noqonaya tablet iyo qalinkiisii ayuu noqonaya inta badan. Haddii loo noqdo qaabka mechanicalka ah ee classiga, waxay noqonaysaa in qofkii intuu saxeexa warqad ku sameeyo kadibna uu scan gareeyo, printerkii saaro. Taasna way dhici kartaa. Marka qalabkaas horena waan usoo sheegnay, waxa ugu muhiimsan afartaa shay: waa in qofku internet haysto, shaashad uu isticmaali karo, laptopa ama computera, microphonekii iyo sidoo kale kamaradii uu leeyahay.
Waa hagaag. Waxaan hadda aan usoo noqon Doctor Axmed. Qofku markuu, doctore, uu tusaale ahaan saacado fara badan uu jiifay oo kale ee uu gurigii doonayo inuu kasoo shaqeeyo, haddii uu, maxaa la yidhahdaa, uuna hagaajinin qaabkii uu guriga uga shaqeynayay oo tusaale ahaan deegaankii uu ka shaqeynayay aanu nidaamsanin, waxaa laga yaabaa isagoo qofku gurigii halkii sariirtii uu jiifay joogaa inuu laptopkiisa intuu soo qaato uu ku shaqeeyo is dhahdo. Caafimaadka marka laga eego xaggiisa, maxay dhibaato ku keeni kartaa qofka isagoo saacado badanna sii hurday, kuwo kalena inuu sii jooga laga yaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad u mahadsan tahay. Markuu qofku in badan uu fadhiyo ama uu jiifo, marka laga tago coronaviruska oo iminka dad badan keenay inay guryahooda kasoo shaqeeyaan oo taasi sababtay inay waqti badan guriga ku qaataan iyagoo fadhiya ama jiifa. Caadiyan fadhiga iyo jiifkuba caafimaadku wuu xun yahay, laakiin maadaama iminka ay tahay muddo kooban, wax caafimaad daro oo dhib badan oo qofka horta soo gaaraysaa ma jirto. Haddii uu qofku marka dambe uu dib u soo celinayo activitygiisa caadiga markay marxaladan adagee ina haysata ay dhamaato. Laakiinse waxa muhiim un labun baa muhiima. Ta u horeysa waxa weeye inuu qofku uu xanuun badan yeesho, xanuunkaasoo uu ku yeelanayo weliba meesha ugu badan ku waa laf dhabarta, kasoo bilaabanta maxaaday qoorta ilaa dhammaadkeeda. Xanuunka meelaha kale dadku ku yeeshaan waxaa kamid ah miskaha, marka qaar bay dadku xanuun ku yeeshaan lafaha lugaha. Taasina waxay keenaysaa qofkii oo siduu u fadhiyo iyo fadhigaa badanba. Waxaa kaloo keeni kartaa maxaaday haddii qofku uu keligii yahay uunay guriga cidila joogin inuu psychological problem yeesho, uu qofku maxaaday boring uu qaado. Dadka qaar baa depression ku qaada oo maxaaday u baahan inay mar cid ay la hadlaan oo cid ay si ay iskaga ilaaliyaan depressionka Iyo murugada badan ee kasoo gaadhaysa kelinimada uu ku jiro guriga. Marka haddaynu soo koobno, waa labada dhibaato: inuu xanuun ku yeesho jidhka, weliba laf dhabartu ay ugu muhiimsan tahay, iyo qofku inuu kelinimo ku dareemo, depression ku dareemo. Qofka waxaa ugu muhiimsan horta kow, marka uu haddii uu computer isticmaalayo, computerka haddii uu aanu ku sinayn madaxiisa oo qofku saa u foorarsanayo oo in badan saa u foorarsado, laf dhabarteena halkani qoorta waxa u samaysan tahay xagal 90 degree, xagashaabaa khalkhalasa. Kadibna qofku waa inuu isku simaa maxaaday computerka, waa inuu madaxiisa ku simaa oo indhihiisa waa inuu ku simaa.
Macnaha kor u taagnaa.
Kuusaa u taagnaada. Talabaad waxa weeyaan qofku every 30 minute inuu kaco oo uu socsocdo, every 30 minute inuu, waayo waxaa laga baqaa maxaa haddii in badan qofku fadhiyo lugihiisuna dhaqaaqi waayaan inay xinjiriyo waxaas ay ku sameysmaan maxaaday lugihiisa. Saddexaad waxa weeyaan qofku haddii uu karayo inuu wax barkima uu saarto halkaa mada qoorta, ama inuu maxaa intuu tuwaal duuduubo uu dhabarka uu gashado. Maxaa qofkuna inuu u qaybiyo marna uu istaago, marna inuu istaag ku shaqeeyo, marna uu fadhi ku shaqeeyo. Taasi waxay keenaysaa maxaa inuu caajiska iyo xanuunku uu ka bilaabmo. Iyadoo saasa haddana qofku markuu in badan fadhiyo qasab uu yahay inuu xanuun yar dareemaa. Marka inaanu qofku wax weyn usii qaadan oo talooyinka haddii qofku xanuunku aada ugu bato, dadka qaar baa jira dadka iska yar waaweyn, waxaa laga yaabaa inuu fadhigaa badan xanuun badan uu ku keeno. Haddii xanuunku qof kusii batana waa inuu talo caafimaad oo dheeraada waa inuu raadsadaa.
Okay, marka haddaynu u nimaadno yani xagga midda aad sheegtay ee dhinaca psychologically, waa run oo qofku markuu tusaale ahaan isagoo dee saacado fara badan laga yaabo inuu gurigii uu jiifay, haddana halkii shaqada guriga inuu kasii wado, wuxuu u baahanayaa inuu maxaa la yidhahdaa yani isbedel uu keeno. Marka psychologically yani waxa ku jirta meesha inay uu qofku uu maskaxdiisa u sheego inuu yani shaqadiisii uu ku jiro. Deegaanka haddii uu tusaale ahaan bedelayo oo guri gaara uu ku shaqeynayo oo guri gaara uu tegayo waa halkeeda, laakiinse psychologically qofku ma u malaynaysaa inay laga maarmaan tahay inuu bedelo macnaha maskaxdiisa iyo u sheego maskaxdiisa inuu hadda maxaa la wuxuu yani shaqadii uu ku jiro, hadduu doono gurigiisii haba dhex joogo, laakiinse maskaxdiisa inuu ka dhaadhiciyo inuu shaqadii uu ku jiro, ma ka caawinaysaa baad is leedahay inuu maxaa la yidhahdaa yani psychologically dhibaatadii kasoo gaari lahayd saacadaha faraha badan le guriga keligii uu joogo inuu maxaa la yidhahdaa uu iska yareeyo?
Horta maxaaday markay psychological noqoto ama nafsiyan markay noqoto, qofku wuxuu isku daweeyaa waa nafsiyan. Dhibaatada hadday nafsiyan tahay, nafsiyan buu isku daweynaya. Haa, way caawinaysaa hadduu u sheego shaqadiisii inay tahay. Waxaa kaloo sameyn karaa haddii family ay guriga joogaan, iyadoo problem badan ma laha. Waxaa laga yaabaa markiiba qaar inuu u yar tago markuu yar caajiso ama uu yar dareemo, inuu iyaga u tago, uu yar lasoo sheekaysto, kadibna uu iskaga soo noqdo. Haddii guriga aanay cid kale la joogin uu keligii tahayna, waxaa laga yaabaa inuu asxaabtiisa yar garaaci karo, video calling ama audio calling uu sameyn karo. Haddii uu is iraahdo maxaaday mar isku mashquuli waxyaala filmaan amba wuxuu akhristo uu isku mashquulin karaa. Waxaasoo dhan way ka saacidayaan inay dhibaatada nafsiga ee uu dareemayo inay ka hortagto, haa.
Waaya, aan Maxamed kusoo noqdo. Maxamed, kolley dee waynu aragnay oo hadda maadaama ay qasab noqotay dadku inay guryaha ay kasoo shaqeeyaan, technologygii kala duwanaana uu aada u tiro badan yahay. Qaabab kala duwan oo loo soo xidhiidhaa jira, technolojiyo kala duwan iyo software kala duwan oo la isticmaala iyaguna jira. Marka idinku ka wasaarad ahaan maxaad yani aad isticmaashaan? Shaqaalihii sideebaad maxaa la dhahdaa inay guryaha ay kasoo shaqeeyaan aad ugu saamaxdaan? Sidoo kale wasaaradaha kale ee yani qaranka wax hawlood ka qabateen iyadana haddii jirto?
Waa run, waxaa jira in applicationo badan oo loo adeegsado in shirarka ka dhaca online-ka. Waxaa ka mid ah GoToMeeting ayaa ka mid ah, qofka hadduu in badan maqlay GoToMeeting baa ka mid. Waxaa ka mid ah Zoomka ka mid ah oo aada loo adeegsado. Waxaa ka mid ah Join, waxaa ka mid ah Radio Talk. Way badan yihiin. Ka wasaarad ahaan ama qarankan waxaan u diyaarinay platform Microsoft Teams la yidhaha. Microsoft Teams sida magaciisa aad ku arkaysaanba Microsoft baa iskale, waa shirkad caana oo diyaar garayso barnaamijyada in IT-ga ugu caansan yihiin Windowska aanu isticmaalno. Runtii Microsoft Teams wuxuu naga caawiyey inaan isku xidhno dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale wuxuu naga caawiyey in aanu isku xidhno Wasaarad kasta gudaheeda, hay'ad kasta gudaheeda ay meeting ku qabsan karaan, ku wada hadli karaan. Waxyaabahan ku daran waxaa ka mid ah wuxuu aada uga ballaaran yahay kuwayowga kale jira dhinac kasta, dhinac markaad ka eegto dhinaca isku xidhnaanshaha, markaad ka eegto dhinaca wada hadalka, markaad ka eegto dhinaca sidoo kale inaad faylashii ku share garaysaan. Si qofku ma baahnaanayo inuu shaqadiiba qabto, dhammaan faylashii xafiiska u yaallo o dhan wuxuu ku guranayaa halkaas, halkaasna wuu kaga warhaynayaa. Runtii waxay taasi keenaysaa in marka hore wasaaraduhu, waxaa jira wasaarado ama hay'ado u kala baxa technical iyo sidoo kale u kala baxa iyo paperwork. Haddii hay'adaas dowladeed ay tahay mid paperwork badankeedu ku dhisan yahay, si fudud bay u isticmaalaysaa. Haddii waxyaabo kaloo ay u baahantahay farsamo oo in qofkii uu joogo xafiiskiina, waxaan raacayna tilmaamihii ay guddigu noo sheegeen ahaa kala fogaanshaha. Marka kaasaanu isticmaalnaa. Su-aalaha ka yimaada in securitygiisa, waxyaabaha lamidka ah, runtii waxyaabo badan baan kula talinaa cidda adeegsanaysa, ay ka mid yihiin in qofku internetka iska hubiyo in uu yahay mid secure oo mid la ilaaliye yahay, passwordada uu isticmaalayo noqdaan qaar adag, wixii mushkiladee la kulanta marka uu isticmaalay inuu si toosa ula soo xidhiidho wasaaradda. Waan u sameynay cid ka taageerta wixii cilad ah ku yimaada. Intaasiba way jiraan inta uu Teamskaas aan inagu u diyaar garaynay.
Okay, marka loo yimaado hadda softwareka aad sheegtay oo ah Microsoft Teams, wadamo badan oo adduunka imika aad bay u isticmaalayaan, oo wadamada ugu horeeya waxaaba kamid a, maxaa la yidhahdaa, wadanka Mareykanka oo dabcan dee wadamadii uu kasoo baxayay kamid a, iyo wadamadan, maxaa la yidhahdaa, waxa yani Ingiriisiga iyo marka taasi ma waxay saacidaysaa yani in loo arko inuu ka duwan yaho, uu ka yani amaano badan yahay applicationadii kale, mise yani ujeedo kale oo iyadana loo dooranaya jirta?
Waxaa lagu qiyaasaa January, bishii koowaad ee sanadkan, dadka isticmaalaya 19 milyan ahaayeen. Maanta aynu ku jirno bishii afraad dhammaadkeedii, dadkaas isticmaala waxay gaadhayaan 50 milyan. Hore waan soo sheegay, 40% dowladaha isticmaala. Waxaan dhahday wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga Mareykanka way isticmaashaa, baarlamaanka Ingiriisku wuu isticmaalaa. Sababta loo dooran wax kale maaha, aad buu uga fudud yahay, uga effectivesan yahay kuwa iyaga kale aynu naqaano. Sidoo kale wuxuu toos ugu xidhan waxyaabo kale oo aynu marka horeba garanaynay oo Microsoft Word kon isticmaali jirnay, Excelka, Windowska, waxyaabahaas ood moodo inuu u eg yahay, waana sababta loo isticmaalo. Intaa waxaa sii dheer in iyaguna horumariyeen dhinaca securityga. Dadku waxyaabaha ay ka hadlaan waxa weeye waxyaaba dowladeed ayaa la isku weydaarsanaya, marka waa inaan ilaalino xogtan annagu aanu gacanta ku hayno. Waxyaabaha la yaab kale intaanu gacanta ku haynin naga horyimi waxaa ka mid ah technical ahaan waa inuu qofku somehow inuu yar dhisnaado in xagga IT-ga oo faham ka yar haysto. Waxyaabaha kale xagga nafsiyan ay ka mid yihiin, doctorkana sharaxa ka mid ah, qofku markan uu online meetingka soo gelayo waa inuu dareemaa nafsiyan, inuu dareemo inuu shaqo tegayo. Qof dadkan internationalka adeegsada mid ka mid wuxuu yidhi: anu markaan gelayo wixiiba online baa laga dhigay, qol baan samaystay xafiisa oo ah kii shaqadoo kale. Marka qolkayga hurdada markaan kasoo kaco waan soo labistaa, dhar baan soo xidhaa inaan shaqo tegayo, kabahaygii baan soo xidhaa, waan soo nadiifiyaa dhag, kadibna xafiiska qolka igu xigaa oo xafiiskaygiya baan fadhiista si aan isu moodin inaan shaqadii joogo. Marka labadaasba waan tusaalaan usoo qaadanaya. Runtii aad buu uga effectivesan yahay kuwa yoga kale iminka jira.
Ka wasaarad ahaan ilaa imika intee leeg baad isticmaaleyseen? Wax cilado idinka hor yimid hadday jiraan?
Runtii waxaanu tijaabada bilownay annagu January sanadkan, intaan lockdownka la gelin, intaan guddidu samaysman iyo intaan guddidu aanay marin in guryaha la joogo. Sababta wax kale maaha, waxaa noo sii muuqday in pandemicgani uu noqonayo mid aada u faafaya, kadibna bal sida ugu suurtagalsan annagu aan u diyaar garoobi lahayn aanu eegno. Taasina waxay noqotay inaan tijaabino, tijaabino, tijaabino. Maalintii la waa laidiin baahan yahayna oo qarankii waa inaad wax u diyaar garaysana aanu soo bandhigno solutionkan aanu gacanta ku haynay.
Aad baad mahadsantahay Dr. Axmed iyo Injineer Maxamed oo igala qayb gelaya dooda. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa doodeenii inaan guryaha aynu inta aynu joogi karna aynu joogno, wixii laga maarmaan ah aynu usoo baxno, isla markaana aynu ka faa'iideysano talooyinka dhakhaatiirta iyo ayna siinayaan howlwadeenada caafimaadku ayna siinayaan. Sidoo kalena teknolojiyadda aynu ka faa'iideysano oo aynu guryaheena intii aynu ku sugnaan karno aynu ku sugnaano. Aad baad mahadsantihin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa bulshada uga digay inaanay dhayalsan xanuunka. Waxaanu sheegay in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo joogtayn lahaa adeegyadii aasaasiga ahaa ee dowladdu u haysay bulshada.
Sida waxbarashadii ardayda. Waxaanu bulshada ugu baaqay in ay guryaha ka soo shaqeeyaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda casriga ah.
Dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaan maanta mar labaad iyo mar saddexaad halkan u soo joogsaday fariin ku saabsan ka hortagga iyo maareynta xanuunkan COVID-19, iyadood mooddo in dabac badan inaga muuqdo ama aada moodayso dadkeena inay u qaateen in wixii dhammaadeen, inaad la yareeyo isku imaatinadii sidii hore loo sheegay, inaad guryihiina aad joogtaan, in dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka labadaba intii la yareyn kara iskumaatikooda la yareeyo sidii hore loogu taliyey, isla markaana ay adeegsadaan tiknolojiyadda casriga ah oo ku soo shaqeeyaan goobahooda iyo guryahooda si ay u yaraato isku imaatinka faraha badan ee laysku imanayo. Waxaad la socotaan ilaa maanta wixii awooddeenna in xitaa dugsiyadii waxbarashadii in sidii loo wadi karo loo wado, haddii loo soo mariyo raadiyo, haddii loo soo marinayo telefishin loo soo marinayo, haddii loo soo marinayo technology kale ah in online loogu dhigo. Waxaan ugu dambeyn lahay inaan ka faa'iidaysano ama aan aada uga faa'iidaysano tiknolojiyadda casriga ah, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahayba.